Marka laga baxo taraawiixda iyo marka salaadaha faradkaa laga baxaba Ramadaanta, in ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiru Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waana tii xadiiska nebigu uu kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam.
Waayahay, maxaad kula talin lahay imaamada masaajidada ee taraawiixda sidaadoo kale dadka tukiya?
Laakiin salaadii Ramadaan ku khaas ahayd waa salaada taraawiixda. Taraawiixduna ragcadaheedu waa 20-kaa weeye, tuugna ma xado. قد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Waxaad tukisaa 20 ragcadood adigoo soo bilaabo Qur-aanka, haddana lama dareemo culays ama daal ama ma garanaysaa in dadka ku karaahsadaan istaaggaadii ama rukuucdaadii oo kale, halkii masaajida qaar ama imaamada qaar laga yaabo inay laba laba beej, saddex saddex beej ay ku tukadaan. Maxaa sababay in adiga lagu dareemi waayo salaadaada, halka masaajidada qaar culays fara badan iyo karaahiya fara badan ay ka dhacaan?
Iminka masaajidkan aynu caw dhex fadhino ad arkayso, intaana garaadkayga ah marka waddanka lagu soo noqday 92-kii kaga bilow ilaa iyo 92-kii masaajidkan waan soo dhex taagnaa anoo yar oo carruur ciyaal ah oo da'aha tobaniyada ku jira. Waalka masaajidkan wax ku soo barannay. Sheekhii waagii imaamka ka ahaa oo awoogay ahaa, Sheekh Cali Cumar la odhan jiray, ayaa masaajidka imaamka ahaa, khadiibna ka ahaan jiray.
Culimmadeenii hore maxay caan ku haayeen ee culimadan hadda joogta ay kaga duwan yihiin amba ay kaga duwanaayeen waxyaabihii ma garanaysaay Ramadaanta oo kale? Waxaa jira waxyaaba fara badan oo masaajida ku saabsan oo Ramadaanta culimadeenii hore lagu yaqaanay. Maxaa ka mid ahaa baa?
Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay quluubta muuminiinta uu dikriga Ilaahay ku qooyo, oo bil iska wada naxariis meelana. Iminka masaajidkan aynu caw dhex fadhino ad arkayso, intaana garaadkayga ah marka waddanka lagu soo noqday 92-kii kaga bilow ilaa iyo 92-kii masaajidkan waan soo dhex taagnaa anoo yar oo carruur ciyaal ah oo da'aha tobaniyada ku jira. Waalka masaajidkan wax ku soo barannay. Sheekhii waagii imaamka ka ahaa oo awoogay ahaa, Sheekh Cali Cumar la odhan jiray, ayaa masaajidka imaamka ahaa, khadiibna ka ahaan jiray, ayaa halkan nagu soo baray tafsiirka Qur-aanka, kutubaha kale, ma garanaysaa, taraawiixdan ku duba tukan jirnay. Marka culimmadaa waaweyn iyo culimmada la midkaa maanta dee waddanka gobollada ka tirsan oo dhami waxaynu ka soo gaadhnay waxaa ka mida adkaarta Ramadaanta ka soo gaadhnay. Markaa afarta ragcadood taraawiixda la tukadaba iyadoo dikrigaa la akhriyo waa kow. Marka laga baxo taraawiixda iyo marka salaadaha faradkaa laga baxaba Ramadaanta, in ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiru Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Waana tii xadiiska nebigu uu kaga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Ya waa ka xadiisku lahaa labadaa, yani labadaa carabka ku laasima ayuu nebigu lahaa alayhi shahaadatain, shahaadatu an laa ilaaha illa iyo istikfaarta, in Ramadaanta la badiyo. Ilaahayow adigu baanu ku qoraynaa, dembi dhaafir aanu ku weydiisanaynaa, jannadaadana aanu ku weydiisanaynaa, naartaadana waan kaan magan gelinaa weeye. Ilaahu dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaado wanaaggaaga Ilaahu nagu kaalmee. Waxyaalaha lagu ducaysan waxaasun yaa tawaab tub calinaba ka mid ah oo iyadoo ama garaysa Ilaahayou naga toobad aqbal, adigaa toobad aqbal badane, Ilaahu naga toobad aqbal oo noo naxariisto, deemo naxariisla nagu soo eeg, Ilaahu dunuubteeda dhaaf, Ilaahu noo naxariiso. Sidaa weeye. Waa inta yani ducooyinkaa waaweyn aynu ka soo gaadhay mashaaikhdeen, ducooyinkaasaa ka mid ah. Waana ducooyinka maanta aad moodina sii dabargo'ayaanba oo masaajidda in yaru maanta laga akhriyo. Xataa ducooyinka iskaba daayo, ragcadihii taraawiixdee sunnada ahaa ee magaranaysa ee ahaa in 20-ka ragcadood la tukado ayaa maanta masaajidda qaar sideed laga tukanayo la yaabsa. Marka sideeddu iyadu Ramadaanta iyo Ramadaan la'aanba waa qiyaamuleyl, waa caadi. Ya maa kaana yaziidu fii Ramadaana walaa fii gayrihi, waa tii Caayisha lahayd can 11 ragcatan, 11 ragcadood kuma siyaasin jirin Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeedba bay tiri. Ta markaa eeg, laakiin salaadii Ramadaan ku khaas ahayd waa salaada taraawiixda. Taraawiixduna ragcadaheedu waa 20-kaa weeye, tuugna ma xado. Waa intaa.
Yahay. Ardaydii berigii hore Qur-aanka dhigan jirtay ee looxa iyo khadka iyo qalinka qoriga ku dhigan jirta iyo ardaydan maanta laga yaabo qofkii oo alif ba siday u kala horeeyaan aan aqoonin kitaabka loo dhiibayo ama Qur-aankii kitaabka ka akhriyay, maxaa farqiga u dhexeeya kulata? Waayahay, su-aasheeda u dambaysa aan doonaya inaan barnaamijka kusoo xidhno: Qur-aanka marka la diyaarinayo usluub iyo qaab loo mara oo laga yaabo arday fara badan inay ka faa'iidaysato amba ay garan la'daba si u diyaarin lahay. Arkaysaa arday fara badan oo nidaamkii Qur-aanka loo diyaarin lahaa aan fahansanayn oo Qur-aankii akhriyayana markay istaagaanna laga yaabo inay garan waayaan. Marka bal asluubkii hore ee Qur-aanka si u diyaarin jirtay berigaad yarayd, Qur-aan qofku markuu doonayo inuu diyaariyo, bal maxaa isla leedahay waad ka xasuusan kartaa?
Soo jeedin lahaa ardayda inay kitaabka Qur-aanka iyo xifdigiisa ay xoogga saaraan horta kow, culumta kale oo fiqigu ka mid yahay oo caqiidadu ka mid tahay inay barbar wadaan. Waa annaga waxaa jirtay markaa Qur-aanka naloo dhigi jiray, waxaan looga barbar dhigi jiray caqiidada. Caqiidaduna ku arday kusoo barbaarayo. Inkastoo maanta ay adduunyadii intaas oo nooc ay noqotay oo waxaas oo maanta wada hawl ah, waagaa waxaad moodaysa eeg 10kii sane mar joogaaba 10kii sane hore way sii dhaamaan xagga waxaad mood. Iminka anu waqtiga aan kuu sheegayo ilaa 80kii ilaa 90kii inta u dhexaysa oo kale sida maanta la yahay lama sii ahayn. Waxaa laga yaabaa 90kii ilaa 2000 oo kalena inaan sidan imika lasii hayn oo kale. Waxaasna waxaad moodaa kolba dunida sii casriyoobaysa ayuunbi casriganna hawl fududeyn badan ha wato, haddana kadeedkiisuu leeyahay waxyaalo badan oo kadeeda. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda wax baranaysa ee ka mashquulaya diinta, haddii aaladahan magaranaysa ay tahay moobilada oo kale, tiifiyada oo kale, waxyaalahan kale oo dhan, inay diintooda ay ku mashquulsanaadaan oo diintooda ay bartaan. Dabeetana bacda tacallum, markuu qofku dabeetana tacallumka uu barto oo dee diinta uu barto oo dee uu tacliimo, dee markaasuu caqliisku qaadi kara. Lakin intuu wax baranayo inuu iska daayaa fiican aaladahan moobilada iyo waxyaalaha magaranaysaa dee waalidkiiba lagu kadeeday imika ilmo yara kooranayo mobil ba iisoo iibi. Marka saasaan kula talin lahaa, Qur-aankana ay xifdigiisa iyo barashadiisa ay ku dadaalaan, magaranaysaa, iyo caqiidada kutubta wey. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Ardaydii hore looxu waxaad moodi wuu ka looxu aad buu baraka badnaa, dadkuna way ka diin jeclaayeenoo niyow waxaanoo teknolojiyadii waxaanoo imika casrigana aad looma sii dhex gashiisaneenoo iyo waxyaalahan dadka ka yar hor joogsada, magaranaysaa, wax akhriska oo kale. Waxa yar fiicnayd sida dadka quluubtooda ay diinta ay u jecel yihiin baa wanaagsanayd. Looxu waxaad moodaysa inuu ka xifdi fiicnaa kitaabka maanta. Kitaabka wuxuu fiican yahay marka qofku dee Qur-aanka uu soo barto ee magaranaysa ayuu ku fiican yahay. Laakiin imika waxaad moodaa inay inkastoo markaa iskaga bartaanba, laakiin waxa weeye anu waxaan talo ku bixin lahaa maanta in looxii ardayda loogu soo celiyo oo xataa ardayda laisku yar dhex qiyaaso oo magaranaysaa markuu xoogaa yar dhigto kitaabka looga, laakiin inta hore o dhan uu hingaadiya soo dhiganayo in alifka loogu wado ayaa aniga talahaan aan ku bixin lahaa.
Waxaad tukisaa 20 ragcadood adigoo soo bilaabo Qur-aanka, haddana lama dareemo culays ama daal ama ma garanaysaay in dadka karaahsadaan istaaggaadii ama rukuucdaadii oo kale, halkii masaajida qaar ama imaamada qaar laga yaabo inay laba laba page, saddex saddex page ay ku tukadaan. Maxaa sababay in adiga lagu dareemi waayo salaadaada, halka masaajidada qaar culays fara badan iyo karaahiya fara badan ay ka dhacdo?
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Horta waxa weeyaan marka dad aad tukanayso iyo markaad keligaa tukanayso waa kala laba.
Dee qowm maxsuura markaad tukanaysa ama dee afar iyo dhowr qof is ogoo dee inaad dhaadheerasana isla og tihiinoo, taasi waa halkeeda. Laakiin markaad dee imaam ummad dhan, jamaacad dhan aad imaam u tahay, oo laga yaabo kii daciifkaa, sida xadiiska rasuulka ku sheegan de, fa ina fiihim adaciifa waasaqiima waalkabiira wadalxaajati, midna wuu ku sugan yahay kii xaajada lahaa, kii qof xanuunsanaya hayee ka yimid, kii da'da weynaa, kii daciifka ahaa, kii aan kaadidaba dirqa ku xajinayn. De intaba waxaa laga yaaba jamac ay ku jiri karaan, dantaadun lagama eego. Marka waxa weeye si u fudud, iminka masaajidkeenoo kale waxaan kaga tukanaa waxa weye waa xisbi oo kale. Xisbi markaan ku tukanno waxa weeye waa jiska barhkii, labadii habeenba jis baan ku tukanaa, 20 ragcadood waan tukanaa. Iminka caawaka waxaa noo dhamaatay suuratulcaan baa dhamaatay, oo caraaf baa imika la bilaabi doona haddii la yidhaha. Marka waxa weeye anigu markaan tukanayo kale fududaydin aan aad u tixgelinayo dadka igu duba tukanaya ayaa had iyo jeer qalbigayga ku weyn. Ma garanaysaa, ee halkaa gaarsiin qalbigayga inta badan kuma weyna. Waxa ku weyn dadka tukanaya si ay raalli kaaga ahaadaan. Afar aayadood, saddex aayadood, wakaa waxa laga bogga barhkii ama bogga saddex meeloodoo meel inaan ku tukano, haddana waa kaa jiskii barhkii gaaraya markaan 20 ragcadood isku wadaro. Marka waxa weeye waa sidaa weeye saasaa. Markaa deetana labadii habeenkiiba jis barhkii baan ku tukanaa, labadii habeenina jis. Markaa dadka kuguma daalayaan, kuguma caajisayaan, waana kuu ducaynayaan, dee iyagoo dhibaato qabin markaad ayad.
Waayahay, maxaad kula talin lahay imaamada masaajidada ee taraawiixda sidaadoo kale dadka tukiya?
Horta waxaan kula talin lahaa in maadaama ay dad tukanayaan, dadkuna jamac fara badan yahay, in jamacii loo soo koobo qur-aanka lagu tukanayo kow, in taraawiixda aynu soo gaadhnay, taraawiixdii kutubta inoo sheegtay, taraawiixdii magaranaysaa ijmaaca lagu ahana ay 20-ka ragcadood horta tahay waa kow, in qur-aanka lagu tukanayo anuu koobnaado oo xataa imika jis barhkii oo kale way lagumana daalayo oo si fiican baa baglasa loogu tukanaya oo qofkana kuma daalayo. Marka si kii danta lahaa iyo kii daciifka ahaa iyo kii da'da weynaaba ay kula tukan karayaan, imaamadii waxaan soo jeedin lahaa dadka u hawl yareeya oo si dhibirsan magaranaysa ugu tukada aayar, magaranaysa oo afar aayadood iyo saddex aayadood meelaha uga badanina dadka saa ku tukiya. Intaasna waxay talaa aan u soo jeedin lahaa.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeri doonaa waraysigeenii koobnaa aan la lahayn Sheekh Cabdiwahaab Faarax Jaamac. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan eed su-aalahayga nooga jaahil saartay. Waanoo Khadar Jaamac Dhiina iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan ee Dayba TV oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.